بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا معشر الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا بإذن الله. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii qiimaha badnaa, Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Waa barnaamij toddobaadla ah oo aan su-aalo ku weydiino Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Barnaamijkan waxaa idin soo qabanqaabisay Munadamat Alixsaan Lilricaayati Alijtimaaciya. Barnaamijkan xalqadeennan caawa waa xalqadii 21aad, taariikhduna waa 22kii bisha Dulqacda 1437dii hijiriyada, oo waafaqsan 25kii bisha sideedaad 2016ka. Barnaamijkan su-aalihiisa waxaad ku soo hagaajin kartaan sanaadiiqda ku dheggan masaajidka iyo emailka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Barnaamijkan dib mar kale waxaad uga daalacan kartaan webpageka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia.com iyo .net, iyo Ixsaan Media YouTube-ka iyo Salaf Media YouTube-ka. Su-aasheennan caawana waa su-aasha 332. Saa'iladan waxay leedahay: waxaa isoo korsaday abtigay, waalidkaygana waxay dhinteen anigoo yar. Markaan weynaaday abti ayaa igu daray nin, adeeradayna way joogeen, laakiin waxba lama uusan socodsiin. Waxaan dhalay carruur, kadibna waannu kala tagnay ninkii. Mid ka mid a adeeraday baa igu yidhi: "Ilmahaaga xarig xalaal kuma dhalan, waayo abtigaa nooma sheegin guurkaaga, nalama socodsiin, wilaayadiina wuu marooqsaday. Ee sheekhana, maxaa xal ah?"
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa sax sida uu adeerku sheegay, nikaaxu horta sax ma ahayn, nikaax faasid u ahaa. Sababta waxa weeye sida axaadiista nebigu tilmaamaysa sal alla alay wasalam, fuqahadana badankood ay qabaan, laa nikaaxa ila biwaliyin, guur weli la'aan ma asaxo. Abtiguna ka mid ma aha awliyada xaqa u leh inay gabadha guuriyaan. Waxaa guuriya dadka abtirka la wadaaga, kuwaasaa awliya la yidhahda, say u kala sokeeyaanba, laakiin abtigu ka mid maaha. Inuu gabadha soo koriyeyna xaq uma siinayso inuu bixin karo, guurin karo. Dhalasho ahaan iyo abtir ahaan ninka ugu dhow baa weli u ah. Adeeradeed haddaan looga sokaynin iyaga ahaa inay guuriyaan. Sidaas daraaddeed guurkaasi ma saxsanayn. Amaa carruurta, carruurtu sharci la'aan maaha, ilmo ma aha sharci darro ku dhashay, xarig la'aan wax ku dhashayna ma aha, oo sida ilmo garacoo kale ah ma aha. Hadalkaasi abtigu kuma saxsana, waxaan u jeedaa adeerku kuma saxsana, waxaana u geeyey aqoon darro iyo laga yaaba inay xanaaqna la jiro, nin xaqiisii la boobay oo xanaaqsan way. Marka carruurtu waa carruur sharci ah, carruurtu waa carruur sharci ah, aabbahood bay ku abtirsanayaan, nasabkay qaadanayaan, hooyona waa hooyadood. Maxaa yeele marar badan baa waxaan soo baraarujinnay ilmuhu inuu nasabka qaato oo ilmo sharciga noqdo iyo guurku inuu asaxo talaasum kama dhexeeyo. Guurka oon sax ahayn bay dhici kartaana haddana ilmuhu inuu ilmo sharciya noqdo. Tusaalayaal baan hadda ka hor bixinnay oo maalan ilmuhu guur aan saxsanayn, laakiin labada ruuxee isguursanaya ay rumaysan yihiin inuu u saxsan yahay, saa ictiqaadsan yihiin, ilmaha ku dhashaay waa ilmo sharciya. Kadaalika waxaa loo yaqaano galmada shubhada, Nin xaaskiisii ay naag kale kaga dhex darmatay ama islaan kale uga ekaatay oo u galmooday oo sidaa ilmo ku dhalay. Yacni waxa la yidhahda watu shubha la dhaha, galmo shubha waay. Ilmaha sidaa ku dhashay ilmo sharcigu noqona. Qaacidada uu dejiyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxa weeye ee saxda ah, ninkan markuu islaanta u galmoonayo, ninka ilmuhu ka imaan doono markuu u galmoonayo islaanta, hadduu rumaysan yahay inuu xalaal ugu galmoonayo oo shareecadu u xalaalayso, ictiqaadkaasi ama ha saxsanaado ama ha khaldanaado miisaanka shareecada marka la saaro, laakiin isagoo saaba ictiqaadsanba hadduu u galmoodo, ilmaha meeshaa ka dhashaay waa ilmo sharciya ilaa xaddaas. Laanna shareecadu waxay ku dadaalaysaa carruurta inaan nasab la'aan la dhigin. Dadaalka ugu badan wax yar baa loo raadin in ilmaha loo helo muxuu ahay abtir loo sameeyo. Sidaas daraaddeed carruurtu waa carruur sharci ah, aabbahood bay ku abtirsan, guurkuna ma saxsanayn. Haddii aad hadda kala tagteenna dee guurkii hadalba kama jiro oo hadda ka sii hadli mayno. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 333 waxa uu saa'ilkan leeyahay: assalaamu calaykum, waan cumraystay, acmaashii oo dhanna waan sameeyey, waxaan halmaamay timaha inaan gaabiyo. Waa qof dumara, cafwan. Waxaan halmaamay inaan timaha gaabiyo, waxaan soo xusuustay anigoo jooga guriga, ee maxaa igu waajib ah?
Cumrada in timaha la gaabiyo iyo xajkaba, timaha gaabintooda ama xiiridoodu waxaa laysku haystaa inay acmaasha ka mid tahay oo la samaynayo la garay, laakiin matiirba oo camalkii la buraya haddii la waayo oo wax kaloo ka bedel noqon kara uusan jirin oo booskiisa geli kara, ma waajibba oo haddii laga tago neef la qalaa lagu bedeli karaa iyo fidyo iyo dam baa lagu bedeli karaa waan dhihi lahaa, ma iska mustaxabba oo haddii laga tago dhiigba kama laasimayo miya? Madaahibta fiqiga iyo culimmadu aragtiyo kala gedisan bay ka leeyihiin. Madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah ee inta badan Soomaalida madhabkuwa waxa weeye timaha in la xiiro ama la gaabiyo, khaas ahaan dumarku inay gaabiyaan, cumrada iyo xajka labadaba waa rukni. Ruuxii ka tagana xajkiisi iyo cumradiisii ma ansaxayso. Sidaas daraaddeed dhiigna kama bedel noqon karayo. Waxaa laga wadaa bimacnaa intaad ka tagto neef qal booskaa ma geli karo. Waa inaad camalkii la timaado, dib ugu noqoto oo aad xiiriddii ama gaabsigii aad dib u soo celiso. Inta aadan samaynin hadday dhacday inaad waxyaalihii maxduuraatul ixraamka ahaa ee marka la xarmado loo diiday ruuxa xarman, haddaad muddadaas samaysayna dhiig baa kugu laasimaya, laakiin waa inaad la timaado oo aad tiirkii ama ruknigii dib u soo celiso, ama xaramka joog ama meel kale joog, si cibaadadaadii u asaxdo. Waa madhabka Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 334 waxa uu saa'ilkan leeyahay: dukaan baan sarrif weydiistay, waxa uu igu dhahay waxaan hayaa oo keliya lacagta aad sidato niskeeda ama haafkeeda. Intaan u dhiibo lacagta aan hayo ma ka qaadan karaa niska uu hayo, qaybta kalena ma u soo laaban karaa?
Waa masale caan ah in lagu mucaamaloodo, bal mujtamacaadkeenna iyo wakhtigaan joogno iska caadi waay, masaa-isha iska caadiga ay ka mid noqoto inaad dukaan tagto, lacagtan ii sarraf tidhaahdo, iyadoo dhan sarifkeeda ma wada hayo uu ku yidhaahdo, kadibna intaad haysa isii, inta kalena aad kaga tagto. Waa mucaamalo caan ah. Mucaamalada noocaasa culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin waa riba nasii'a ku jirta, ribada nooceeda daynta ah ee nasii'a la yidhaahdaa ku jirtay leeyihiin oo ma bannaana. Sababtu wax weeyaan lacagaha marka la sarrifayo, labada ruuxee wax kala sarrifanaya waa inuu mid walba wixiisiyo buuxa qaato. Yacni wax weeyaan haa'an wa haa'an, hoo oo isii, kala qaadasho. Haddii jinsiga lacagtu kala duwan tahayna fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyadin, kala qaadasho waa inay tahayno waxba isugu hadhin.
Hadday wax isugu hadhaan oo mid ka mida wax ka tago, marka waxay noqon bay leeyihiin riba nasi ay gelaysa. Sidaa wax culimmada qabta waxaa ka mid ah Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah, kitaabkan la ururiyey ee Liqaa'atulbaab almaftuux la yidhaahdo ayuu ku sheegay. Waxaa sheegay sidoo kale Doctor Sacd Alkhathlaan, yani yaa isagana sheegay Fiq almucaamalaat almaaliya kitaab la yidhahdo. Maxamed Almunajid isagana Sheekh Ibnu Baas baan ka maqlay buuri ka soo guuriyey. Marka culimaa qabta inay arrintaas saxsanayn oo ay ribo tahay. Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah arrinta markuu tilmaamay inaysan bannaanayn, sida uu ka soo gurinaya Sheekh Maxamed Almunajid, yacni uu sheekha maqalkiisa ka soo gurinaya, ardadiisu ka mid ahaye, wuxuu leeyahay sheekhu markuu arrinta sheegay inaysan mucaamaladaasi bannaanayn ayaa wuxuu keenay xal kale, xal nooc kalaa buu keenay oo muxuu yahay? Haddii aad u baahan tahay sarifkii, ruuxanna uu kuu wada heli waayo, waxaad samaysaa lacagta aad wadatee maalan 1000-ka shilin ah, ninkan u dhiibo, rahan ahaan agtiisa u dhig, ha kuu hayo. Wixii aad rabtay ee uu markaa hayana dayn ahaan uga sii qaado. Kabsoo aad 1000 shilin baad wadatay, 1000-ka shilin baad rabtaa inuu kuu kala jabiyo oo 500 iyo 500 kaaga dhigo. Shantii boqol iyo shantii boqol buu ku waayay, shan basaan hayaa buu ku yidhi. Maxaad samaynay? Wuxuu leeyahy waxaad samaysaa 1000-ka shilin horta ag dhig oo rahan uga tag, waa xudhaadh, ha kuu hayo. Shanta boqolee uu hayana ka qaado. Maxaad uga qaadan? Dayn ahaan uga qaado. Hadhow markaad soo noqotood soo laabato, dayntiisii u gud, kunkaagiina ka qaado. Ama idinkoo wada jooga markaa waxaad tidhaahdaa lacagtii daynteedii haysay shanta ee 1000-ka shilin ahayd, soo dayn maana kugu lahayn 1000 shilin imaad ahayn? Haa, shantii boqoleed ugu lahayd ka gooso, shanta kale isii. Idinkoo wada tahay. Maxay ku kala duwan yihiin labadooda? Inaad ka sarrifato ood sarrifkii qayrka qaar kaga tagto iyo inaad dayn ka dhigto ood wixii aad rabtayna ka qaadato, axkaam bay ku kala duwanaanayaan. Axkaam waxaa jirta ka dhalanaysa oy ku kala duwanaanayaan. Suurada waxaa laga yaabaa daahirka inay ruuxa u kala duwanaan weyso oo yidhahdo oo tan iyo tan maxaa laysu kadeedahaya, maxaa laysu kadeedahayaa, tan ka tago. Suuradu waa meesha, laakiin waxaa kala jirta xaqiiqada axkaamta ka laasimaysa ayaa kala duwanaanaya. Sidaas daraaddeed Sheekh Ibn Baas caleyh raxmatullah taladaasu ku bixinaya. Yani haddii la yidhaahdo baabka dhan ha la xidhana, waxaa ku jirta mashaqa ku jirta. Haddii la yidhahdo qaabkaas hadda loo mucaamalo ha loo daayana, nooc riba baa ku jirta ama ugu yaraan shubhatu riba. Tanaa marka xal noqon kartuu leh. Dabcan way jirtaa culimmada qaarkood oo leh dhib ma leh, way iska bannaan tahay. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdalla Jibriin oo isagu wuxuu kala saarayaa, wuxuu kala faslina kala farqinayaa bayna asarfi waalfakka. Wuxuu leeyahay hada laysa sarfan wa inama huwa fakka buu leeyahay. Fakadu waxa weeyaan waa lacagta in lagu jajabiyo. Marka fakka iyo sarfi in la kala qaadana xoogaa waa fahmi waayo kule aniga, laanna waxa weeyaan waa un lacag la sarrifayo soo maha. Magaca haddaad fakka dhahday haddaad sarfi dhahdo wax weyn ma soo kordhin taqriiban inta fahamkayga. Masaladu marka halkaasay culimmadu marinayaan, si aad shubhada uga baxdo, lacagta aad waddo dayn ahaan ugu dhib, waxaad rabtana ka qaado, hadhow markaad soo noqotona muxuu ahay wixii siisi waxaagay kuugu hadhayna idinkoo wada joog ka qaado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 335. Assalaamu calaykum. Iyada uu adimku socdo salaad sunno ah ma tukan karaa, sida taxiyatulmasjidka, ama qur'aan ma sii akhrisan karaa?
Aadaanku markuu socdo cibaado lagu mashquulo midda ugu fadli badan waay. Sidaana waxa weye cibaadaadka wakhtiga leh, wakhtigoodu markuu taagan yahay, cibaado kaloo wakhtigaa ku haysatoo ku cidhiidhidana aynan jirin, cibaadada wakhtigaa iskale ee socota dhammaanaysoo aan sii jirayninoodan ka daba tegi karaynin, middaasaa ka fadli badan kuwa kale. Sidaas daraaddeed nebigu sal alla alay waslam hadduu yidhi idaa samictum annidaa faquluu mila maa yaquulu lmu'adin, aadaanka markaad maqashaan hadalka mu'adinku leeyahay mid la mida dhaho, ka daba dhaha, soo ma? Ayib.
Inaad qur'aan ku mashquusho markaa waa laga fadli badan yahay. Maxaa ka fadli badan? Inaad aadaanka ka jawaabto. Inaad salaad gasho sunno ah waa laga fadli badan yahay. Aadaanka socda inaad ka jawaabto baa ka fadli badan. Sababtu maxay tahay? Qur-aanku si ahaantiisu u fadli badan yahay, laakiin sida Ibnulqayim iyo ay tilmaamayaan culimmadu, waxay leeyihiin cibaadada wakhtiga lehee baxaysa ee aan laga daba tegi karaynin wakhtigeeda in iyada lagu mashquulaa ka fadli badan cibaado laga daba tegi karo. Sababtu wax weeyaan, qur-aankan aad akhrinayso aadaanku markuu dhammaado sooma sii wadan kartid, laakiin aadaanka ka jawaabidiisu waa kuu dhammaatay, waa ku dhaafay, waa cibaado go'day wakhti lahayd. Marka u jooji oo aadaanka dhegayso oo ka jawaab. Salaadda u yarkaa haddaad masaajidka soo gasho, inta aadaanku socdo ha fadhiisanin, yara sug, aadaanka dhegayso, ka jawaab, kadibna labadii ragcadoodii ama taxiyatulmasjidka ama salaaddii rabteed kale gal, salaaddii kale kolba aad rabto gal. Sidaas weeyaan. Alimaam Badrudiin Alcayni sharxi Abi Daawuudka markuu sharxayay wuxuu leeyahay waxaa habboon ruuxa aadaanka maqlaya marka aadaanka iyo aqiimaaddu socoto inuusan hadlin baa habboon, qur-aanna inuusan akhriyin, cidna inuusan salaamin, salaan la salaamayna inuusan ka jawaabin, waxna inuusan isku mashquulinin aan ka ahayn inuu aadaankaa ka jawaabo. Ayib, hadduu markaa qur-aan akhrinayana waxaa habboon buu yidhi inuu joojiyo, aadaankana uu maqlo oo uu markaa ka jawaabo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin kadalika saasuu leeyahay, sida afdalka ah waa inaad qur-aanka joojiso, mu'adinkana aad dhegaysatood ka jawaabto, maxaa yeelay waa dikri khaasa oo fii waqti khaasa leh. Qur-aankana wuxuu leeyahay waxaa suurtagala an taqra'a fii ayi waqtin, waqti kastaad qur-aanka akhrin kartaa, cibaadadana markan fadli badan, saasaa marka ee fadli badan. Amaa xaaraan wey lama dhihi karo. Haddaad qur-aanka iska wadato xaaraan maadan gelin, haddaad salaad iska gasho dhib ma leh, haddii aad muxuu ahaaye hadal kale ku mashquusho dembi maadan gelin. Waa marka la yidhaahdo amarka ah faquuluu mila maa yaquulu lmu'adin waa istixbaab, waa sunna ee waajib maa haddii la yidhaahdo. Marka sidee fadli badanunbaa laga hadlayaa mooye, laakiin haddaad qur-aanka wadatana dhib male, haddaad aadaanka ka jawaabtana waa sida fiican, haddii aad salaada gasho dhib male, way kuu bannaantay. Waxaa ka fadli badan oo ka fiican inaad salaadda yaro sugtood aadaan ka jawaabto. Marka keebaa fadli badan waay, laakiin bannaani ahaan way bannaan tahay, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna ee 336 wuxuu leeyahay saa'ilkan: maalinka jimcaha qur-aan u gooni ah oo la akhriyo miya ma jiraa, sida Suuratulkahfi oo kale?
Qur-aan kale oo jumcada ku soo arooray ma garanayo khaas ku ah, laakiin xadiid baa ku soo arooray Suuratulkahfi. Xadiidkaasi waa xadiidka Abu Saciidin Alkhudri radia allahu tacala canh oo nabigu ur sal lay slam: man qara'a suurata alkahfi leylata aljumuca adaa allahu lahu min annuuri maa baynahu wa bayna albeyt alcatiiq. Alfaad kalena waa ku yimaada. Waxaa soo saaray Daarimi iyo Nisaa'i iyo Xaakim iyo Bayhaqiyaa soo saaray. Marka jumcada in Suuratulkahfi la akhriyo xadiidkaasaa ku yimid, turuq kalena wuu leeyahay, laakiin xadiidka waxaa laysku haystaa sixadiisaa laysku haystaa, ma sugan yahay mise ma sugna? Laba dhinacba waa laysaga khilaafay xadiidka. Dhinac weeyaane xadiidkani ma marfuuc waa mise waa mawquuf, waa laysku haystaa. Waraajix waxa weeyaan inuu mawquuf yahay oo saxaabiga uusan dhaafsiisnayn. Laakiin hadduu mawquuf yahay, sida Sheekh Albaani caleyh raxmatullah uu tilmaamayo, xukmu rafci buu leeyahay, lianna yani maalin khaas iyo qur-aan lagu khaas yeelay iyo ajir khaasoo laga ratibay waa waxaan ra'yi lagu keeni karin, yani ijtihaad wuxuusan geli karin waa. Sidaas daraaddeed waa nooca loo yaqaano axaadiista almarfuucu xukman la yidhaahdo waa. Ayib, xagga waa dhanka koobaad ee xadiiska laysaga khilaafsan yahay. Dhanka labaadii wax weeyaan, xadiidka riwaayaadkiisa qaar ka mida kuma imaanin lafdada jumcada, kuma imaanin, ee waxay ku timid man qara'a suurata alkahfi oo aan wakhti ku xidhnayn, jumco aan ku xidhnayn, maalin gooniin aan ku xidhnayn. Lafdada marka yowmuljumuca ama leylatljumuca xadiidka ma ku jirtaana waa laysku haystaa.
Sheekh Albaani caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay way sugan tahay. Rag kaloo muxadisiina waxay leeyihiin lafdadaasi ma sugne, waa shaad. Almuhim, warka murtidiisa marka lasoo koobaayo waxa weeye suuratul muxuu ahaayey maalinta jumcada, hameenka jumcada ah, suuratulkahfi in la akhriyo xadiidkeeda waa laisku khilaafsan yahay. Wa calayha baa culimmadu isku khilaafeen. Masalada noocaas oo kalea marka waxay ku xidhan tahay Abu Saciidin Khudrina waa laga soo guuriyaa inuu akhrin jiray. Mar hadday sidaasoo kale tahay waa masaa'isha khilaafkoodu saa'iqaya. Haddii ay kula xoog badnaatood akhridana dhib ma leh. Haddii xadiisku uusan kula sugnaanin ama nin culimaa intaad weydiiso uu ku yidhaahdo ma sugna ood sidaa kaga tagtana dhib ma leh. Masaa'isha noocaasoo kale waa masalo masaa'il aan dhib lahayn. Xadiidku marka waa xadiid noocaasoo saxadiisa laysku khilaafsan yahay oo culimmada xadiidka ayaa ku kala aragti bedelan. Wa calayhi baa masalada marka saa laysugu khilaafsan yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 337 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qof baan isku qabsannay xoolo uusan igu lahayn. Odayaal baana dhexgalay. Odayaashii waxay xukumeen inuusan xoolo igu lahayn, laakiin si dhibkan loo soo afjaro ayay ku taliyeen inaan ninkan wax iska siiyo. Anigana waan aqbalay, waana siiyey. Ninkiibaa hadda ii yimid, iguna yidhi xaj baan u socdaa, aan iscafinno. Anna waxaan ku idhi kuma cafinayo ilaa aad iiga soo celiso xoolihii aan ku siiyey. Sulixii la gaaray xoolaha kuuma xalaalayn karo. Arrintaas aan ku dhaqaaqay maxay diinta ka qabtaa?
Horta ruuxa muslimka xoolihiisu sulux baatil ah xalaal kuma noqdaan. Sulux ruuxa galayaay uu og yahay inuu xaqdarro ku socdo, oo say Soomaalidu yidhaahdaan ku qabso qadi maysid, ya ama la qabso ku qadi maysid. Hadday masaladu tahay uun adigu muran og, aadna og tahay inaad khaldan tahay oo aadan waxba meeshan ku lahayn, kadibna saaad u qajajaclahayd uun war sharkiisa iska aamunsiiyo waxaynaga siiya ay noqoto, adiguna og tahay inaadan waxaan lahayn, sidaa wax ku xalaaloobi maayaan. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacala Qur'aan kariimku muxuu yidhi? Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Xoolihiinna dhexdiinna baatil iyo xaqdarraha ku kala cunina, inuu ganacsi aad raalli isaga tihin yahay mooye, bec iyo shira raalli isaga yahay. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaam xadiidka jamaaco saxaabada ka mida laga wariyo wuxuu leeyahay: laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa can tiibi nafsin. Ruux muslima xoolihiisu xalaal ma aha ilaa inuu raalli kaaga yahay mooye. Waxbaad ku kala gadateen, raalli waa, wuu ku siiyey, raalli waa. Laakiin inaad u xeeladayso ood odayaaliya u isticmaasho ama aad maxkamadahaba u marto iyo muxuu ahaayey garsoorka wax la yidhaah, ha sida suuratulbaqara ilahi ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Marka laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alxukaami lita'kuluu fariiqan min amwaali innaas. Waa maxkamadaha iyo dowladaha inaad u isticmaasho inaad xoolaha dadka qaadato, xaqdarro ku qaadato. Ruuxa muslimka ah xoolihiisu waxay xalaal kuugu noqon karaan inuu raalli kaaga yahay. Sidaas daraaddeed xoolahaasi lagu qaatay sulxiga idiraariga ah, sulixa uun shar uun iska reeba ah, ninka qaatay xaaraan buu qaatay. Taa waa mid. Midda labaadii waxa weeyaan ruuxii suluxaa galay ee loo yimidee la yidhi niyo iska kay saamax, maxaa la gudboon? Xaq buu u leeyahy inuu yidhaahdo kuma saamaxaya, xoolihiis ka soo celi. Lahu alxaq fii dalik. Waxaase uga sii fiican inuu iska cafiyo, soo ma? Soo Ilahi ma dhihin tabaaraka wa tacaala: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ruuxii iska cafiyo, isaga jeesto, iska saamaxa, ajirkiisa Ilahay buu ku leeyahay. Adiga laba midkee kuu ron? Ajirkaaga inaad bini aadan ku yeelato oo berri lagaaga gooyo, iyo inaad Ilaahay ku yeelato, kee kuu ron? Yaa waar Ilaahay inaad ku yeelataa kuu gacan weyn, soo ma? Bini aadan intaad dabadabaysan lahayd oo wax iiga raadiya dhihi lahayd, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala wax ka weyn ku siine, alla agtiisa dhigo. Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum? Waa lagugu dembi dhaafi, waa lagugu saamixi, soomaa garan?
Kuu ajir badan. Sidaas daraaddeed inaad iska saamaxdaa kuu fiican. Haddaad xaqaaga ku dhegto oo tidhaahdo adeer xaqdaraad igaga qaadatee soo celi, halkaa kuuma dhaafahayana, waad heli kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 338 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, diinteenna maxay ka qabtaa timaha foodda oo la dheeraysto?
Ama foodda dheere ama gadaal dheere ama dhinacyaha xiir, waxaasoo dhan waxa weeyaan filghaalib waxay ka imaanaysaa altashabuh bilkufaar, gaalo iska dhigdhigid iyo gaalo raacnimo iyo dhaqan gaaloo la raadiyo ayay asal ahaan ka soo jeedaa. Shareecadu timaha qaarna in la xiiro qaarna la daayo waa diid. Waxaa kaloo diiday ruuxa labiskiisa iyo timihiisa iyo dhaqankiisa akhlaaqdiisa iyo inuu gaalo iskaga daydo, gaalo kaga daydo. Qur-aanku in badan buu tilmaamay, xadiista nebigana sal alla alay wasalam aad bay ugu badan tahay in la khilaafo dhaqamada gaalada. Waa masalada uu ka qoray Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah kitaabkiisii ahaa Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim fi Mukhaalafati Asxaabi Aljaxiim. Kitaabkaasuu maadadaa ka qoray, waxaana ku taalla maaddaa aad u qiimo badan. Sida Ibnu Taymiya dhaqankiisuba uu yahay, aad buu u bisleeyey masaladaas. Sidaas daraaddeed qur'aanka iyo sunnadu arrintaa waa diiday. Sababta loo diidayna waxa weeyaan lianna waxaa ku jira altabiciya almadmuuma, inaaduun bini aadam weliba kii ugu xumaayoo gaala uun iska dabagasho ood masallaha iska daba dhigato ood isaga fiirsato, waxaad ku aragto uun koobiyeyso, shakhsiyad xumo waay, soo ma? Waa nooc gumaysiya, maskaxdaa lagaa haystaa, xor ma tihid, in lagu xoreeyaad u baahanta. Yaa wiilkaagan fooda dheerow, adeer addoonsi baad ku jirtaa, in lagu xoreeyaad u baahanta. Yaa weliba aadamo kii ugu liitay oo gaala baa ku gumaysanaya. Wax lagu gumaystana waxaa ugu liita maskaxda iyo caqliga in lagaa gumaysto. Ka daran in dhul lagaa gumaysto oo waddan lagaa gumaysto oo ummad lagaa gumaysto, waxaa ka daran in maskaxda iyo caqliga lagaa gumaysto. Taasi shareecadu u diiday. Bini aadamku waxa la rabaa inuu xor noqdo, ruux maskaxdiisa xor noqoto. Waa midda labaadee, arrintaasi waxay tilmaamaysaa inaad dhaqan ka qaadato dad, waxay tilmaamaysaa jacaylaad qalbiga ugu hayso, soo ma? Maxaba qalbiya, dhaqankaasaa kula quman, waad rabtaa, waad jeceshahay. Waa ilaa haddaad neceb tahay maadan samaysan, soo saas ma? Haddaad neceb tahay maadan samaysan, laakiin waad jeceshahay. Arrinkaa marka waxa wey madharka ka muuqda ruuxa wuxuu u jiidayaa jacaylka qalbiga, siduu yacni imaamku taqriirinaya kitaabkiisa aan tilmaamay. Waana sida runtii ay kutusayso dhallinyaro fara badan oo da'yarta ka mid oo wiilal iyo dumarba leh ayaa ku fidnaysan, gabdhiyo wiilalba leh, da'yarta hadda joogto. Sidaas wey macnaha masaladaas. Marka masale saxsan maaha, shakhsiyad ahaanna uma saxsana, caqli ahaanna uma saxsana, intaa ka horna sharci ahaan uma saxsana. Waxaa la doonayaa marka in layska ilaaliyo. Qiyam akhlaaqiyaan leenahay, soo muslimani qiyam baan leenahay, dhaqan baan leenahay, culture baan leenahay, diinteenna ka soo gaadhnay, mujtamacaadkeennu aan diinta ka hor imaan in badan aan ka soo gaadhnay. Wabitaali ummad walba teeda ilaashanaysa. Adi maxaa kaa dhigay uun muxuu ahaayey baal shimbireedoo hawada ka laalaada? Ya baal shimbireedoo hawada ka laalaadoo dabayshii timaadaba ay kaxaysanaysa, maxaa kaa dhigay? Saa maxaa kuu duleeyey? Shareecadu marka waxaasay kaa ilaalinaysa. Arrimahaasi marka arrimo saxsan maaha. Maryahaaga inaad xor u noqon weydo, qaabkaad u labisanaysa iyo maradaad labisanaysa iyo timahaaga iyo lagugu maamulo qaab dhaqankaaga. Qaarkood xataa qaabkay u soconayaan sida waraabahay u soconayaan, waraabaha. Markaasay moodayaan ilbaxnimo iyo horumar la gaadhay. Marka waa dulinimo meesha ugu dambaysay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 339, gabadhan waxay leedahay: assalaamu calaykum, waxaan ahay gabarh jirta 27 sano oo xaas ah muddo dhan 5 sano, welina ma dhalin, 3 sano caado iguma dhicin. Waxaan la xidhiidhay dhakhaatiir badan, waxay ii sheegeen inaanan dhali doonin sababtoo ah ugxantii ilmaha ayaa kaa dhammaatay. Waxay igu dhiirigeliyeen dhakhaatiirtaas, dhiirigeliyaan mar walba in naag kale la iiga soo qaado ugxan, kadibna la igu beero, sidaasna aan ilmo ku dhalo ku helo. Maxay diinta islaamka ka qabtaa arrinkaa, sheikhow?
Dhakhaatiirta saa kugula taliyey muslim ma ah. Hadday muslim yihiinna waa jaahiliin aan diinta aqoon.
Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdo horta ilmo ma lagu beeri karaa hooyada minkeeda ama makaankeeda? Ilmo ma lagu beeri karaa? Waxaa loo yaqaano atalqiix asinaaci baa la yidhahda. Atalqiix asinaaci, bacriminta gacanku samayskaa waa. Ayib, culimmada qabta masalada iyada ah, culimaa qabta in la samayn karo bacriminta gacanta ah oo laba nooc u qaybsanta, talqiix khaarijiya iyo talqiix daakhiliya. Hadda ka hor baan sharaxnay, su-aashani way soo noqotay. Talqiixa khaarijiga waxaa la yidhaahdaa in biyaha ninka la soo qaado, ugxanta la soo qaado, hooyo bannaanka laysku bacrimiyo, isla falgalaan, markay isla falgalaanna minka lagu celiyo, halkaa marka ilmihii uu ka samayso, ilaan minka meelaan ahayn ilmo kuma kori karo. Talqiixa daakhiligaana waxaa la yidhaahdaa ninka biyihiisiibaa waxay xayawaankii minawiga ahaa ee biyaha ragga ku jirbaa waxay gaadhi laayihiin ukunta, way tabar yar yihiin. Markaasaa waxaa la samaynayaa inta silingay wuxuun lagu qaado baa meesha la gaadhsiinaya, xoog loogu dhufana. Ugxantiioo meesha ku jirta baa xayawaankii minawigaha la gaadhsiinayaa, marka isla meeshay marka iskula falgalayaan. Kaana waxaa la yidhahdaa altalqiixu daakhili baa la dhahaa, leanna wuxuu ka dhacayaa minka gudihiisuu ka dhacaya, kana bannaanka ayaa la iskula falgelinaya. Labada noocba ma bannaan tahay mise ma bannaana? Waxay ka mid tahay nawaasisha mucaasirkaabay ka mid tahay, wax hadda ka hor dhacay maahayn, fuqahadii hore ma jirin, culimmadan mucaasiriinta marka ka hadlay, sida ay leeyahay Majmacu alfiqi alislaami iyo culimo badanoo hadda joogtaay way bannaynayaan, laakiin shuruud bay ku bannaynayaan. Shuruudday ku bannaynayaan waxa weeye, kow horta dariiqii caadiga ah ee aadamuhu ku tarmi jiray ee ilmuhu ku uurgeli jiray waa inuu suuroobi waayo. Idinkuu caadiba u dhali karaa, haddana dhakhaatiir baa wax noo farsamaynaysa, socon mayso, caadi u dhala. Qodobka labaad iyo shardiga labaadii waxa weeye, labadan ruux ee biyahoodiiyo ugxantooda laysla falgelinayo waa inay isqabaanoo xadhig saxa u dhaxeeyo. Haddaynan isqabin ilmuhu waa waladu zina, ilmo sharciya maaha. Shardiga saddexaadii waxa weeye, hooyada ukunta leh iyo minka ilmaha lagu beerayaa waa inay isku mid yihiin. Waa inay ukunta iyadu leedahay, minka ilmaha la gelinaya ee uu ku korayana waa inay iyadu leedahay. Meeshaa maxaan ka garanay marka? Ukun haweenay kale laga keenay yaa ayada looma gelin karo. Ukun islaan kale leedahay mid kale minkeeda inta la geliya ha ku koro, maya. Xataa labadaa dumarka laba la ysla qababa ha noqdeen, soo maa? Labadii islaameedoo wadaadkani qabaa midna dhalaysaa, midna ma dhalayso. Tii dhalaysay baa waxaa la yidhi ugxanteedii inta ninka biyihiisii lagu bacrimiyo, markay isla falgalaan ha la soo qaado, middan ma dhalaysta ha loo geliyo. Maya, ma soconayso. Naag ajnibay iska dhaaf, xataa tii lagula qabay ayaan la oggolayn. Sidaas daraaddeed arrintaasi arrin saxsan maaha. Jawaabta marka la soo gaabiyo, arrinkaasi ma saxsana. Qaabkaana gabadhu ilma inay ku raadisa ma aha, waa inay sabirto, Ilaahay qadarkiisana ku sabirto. Ilaahay inuu ilmala'aan ka dhigay waa qayb Alle tabaaraka wa tacala, waa qorshe Alle waay. Ilaahay hadduu kuu qadarayna, wixii Ilaahay kuu qadaray waa lagu sabraa. Inuu khayr kuu yahay baaba laga yaabaa, ku sabiroo ajir ka raadso. Qaab xaaraan iyo jid xaaraan iyo qaab khaldanna waxa ku raadin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 340 waxa uu saa'ilkan wuxuu leeyahay: hooyaday way dhimatay, waxaana lagu lahaa soon, laakiin ma garanayo inta uu ahaa, ee seen uga soomaa?
Ruux dhintay oo soon lagu lahaa ma laga soomi karaa? Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullaahi baa qaba haa, waa laga soomi karaa. Wuxuu deliishanayaa xadiidkii saxiixaynka min xadiidi ummi lmu'miniina Caaisha radi allahu tacala canhuma ee nebigu uri sal lay slam: man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuh. Ruuxii dhinta isagoo soon lagu leeyahay, ruuxa xigtadiisa abaa ka soomaya buu nebigu sal lay wasalam. Asal ahaan horta masaladu waa sidaasoo Walow Imaam Axmed iyo nadarkii halkaa marinayaan, haddana Imaam Shaafici baa qaba in soonka xataa faradka waajibka laga soomi karo ruuxii ku dhinta isagoo lagu leeyahay. Laakiin dhinaca kale, soonkii lagu lahaaba haddaan la garanaynin intuu lahaa, intuu ahaa lama yaqaan, ee maxaa ka soomi wey marka? Ya maalin miyuu ahaa, ma labuu ahaa, ma saddex buu ahaa, ma garanaysa. Waxay imaanaysaa marka qaacidadii sharciga ahayd ee fiqiga ahayd, almajhuulu kalmacduum. Wixii laga jaahil noqdo la garan waayo sidii waxaan jirin oo kale waayo. Marka ka soomaaba lagu dhihi lahaa, laakiin haddaadan tiradii garanaynin maxaad ka soomi waay? Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 341 wuxuu leeyahay, gabadhani waxay leedahay: waxaan biilaa ayeeyo oo 80 jir ah, mana tukato. Wax dembi ah miyaan ku leeyahay haddii lagu kari waayo salaada inay tukato biilkaas aan siinayo?
Waaba xilligii salaadu la taagta ahayd. Maxaa xilligay Soomaalida dhihi jirta hadda xilligaa salaadda ila taaga, soo maha? Say xilligay xoogga badan yihiin, dhallinyarada yihiin, oo ay u ordayaan, markay aakhir cumriga gaadhaan oo ay soo urursadaan baa waxay dhihi jireen xilligan salaadda ila taaga. Marka waa xilliday toobad keeni jireen taqriiban. Duqdaa 80 jirkee aan tukanaynin wax ma la siin karaa, ma lagu sadaqaysan karaa, ma la biili karaa, mise waa laga goosanay ha dhimatee? See la yeeli waa? Jawaabtu waxa weeye, dhinac waa dembi oo salaaddii inay ka tagtay ma gaalbaa mise waa muslim, khilaaf baa ku jira, soo maa? Fuqahada qaar baa waxay leeyihiin waa muslimad caasiyad ah, qaarna waxay leeyihiin waa gaal murtadada oo diinta ka baxda. Kaa waa khilaaf fiqi ah. Laakiin haddaan qadarnaba inay gaal tahay, inkastoo gaalka murtadka ah xagga mucaamaladii axkaam fara badan uu kaga adag yahay gaalka asliga ah, haddana sida ii muuqata, wallahu aclam, maadaama mas'aladu ay khilaafiye tahay, kufri ma keentaa mise ma keento, maadaama ay khilaafiye tahay, ruuxana ruux da'a uu yahay oo qaraabo ah oo ehel ah, biilka la siinayo waa ixsaan. Ixsaankaana in laga gooyo ma aho, ajir baa laga heli. Waxaa tilmaamaya oo arrintaa daliil u ah xadiidka saxiixaynku ku yimid min xadiidi Abi Hurayra, ninkii eyga ooman waraabiyey, ninna waa ku soo arooray saxiixaynka, nin baa ku yimid eyga ooman ninkii waraabiyey oo yacni carrada ceelka ama dacda leefleefahaya sakaraadka ah, Allah baa ku shukriyey. Markaasaa nabiga sal lay waslam markuu qisadaa sheegay, saxaabadu waxay yidhaahdeen: wa inna lana fii hadihi albahaa'imi la ajran yaa rasuul Allah, oo rasuul ilaahay ow, xayawaanaadkan aan hadlin ixsaanka aan u samayna ma ajir baanu ka helaynaa? Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay wasalam, qaaciduu bixiyey, fii kulli kabidin ratbatin ajrun buu nabi sal lay wasalam. Yacni beer kasta oo qoyan wixii la siiyo ajir baa laga helaya. Maxaa laga wadaa beer kastaoo qoyan? Ya cid kasta oo nafley oo nafi ku jirto, ixsaankii aad u samayso ajir baad ka helaysa. Fii kulli kabidin ratba, ratbada waxaa laga wadaa bimacnaa naf baa ku jirta. Marka ey ha noqdo, doofaar ha noqdo, muxuu ahay balaayo kale ha noqdo, wixii loo ixsaan loo sameeyo wax la taro ajir baa laga heli buu nabigu sal alay wasalam. Gaalka asliga ana ee qaraabada kula ana in la xidhiidhin karo isagana xadiid baa ku soo arooray, qur-aankana daahirkiisu waaba sheegay oo Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka wuxuu inugu yidhi labada waalid markuu ka hadlayay: wain jaahadaaka cala an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Laba waalid oo gaalo ah oo haddaba gaalnimadoodii aan ku ekaysanine ilmahoodii kula dadaalaya inay diinta ka saaraan, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala warkooda ha yeeline, diid gaalnimada ay horta ka shaqaynayaan ee kula rabaan, laakiin wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, adduunka dhexdiisa wanaag kula dhaqan baa layidhi.
Waa laba waalidoo gaalo ah, haddana ku dadaalaya inay ku gaalaysiiyaan. Gool lama dhihina, waxaa la yidhi intay adduunka joogaan wanaag kula dhaqan, saaxibuhumaa fi dunya macruufa. Saxiix Albukhaari iyo Muslim waxaa ku yimid Asmaa binti Abi Bakr ayaa nebiga sal alay wasalam u timid. Waxay tihi, rasuul ilaahayow, hooyaday baa ii timid iyadoo mushrikad oo gaal ah, markaas maxaan sameeyaa bay tii rasuul ilaahay, hunguri baa haya, waa raaqiba, hooyaday waxay rabtaa waxbay iga rabtaa, waana mushrikad gaal ah, wayna isoo booqatay, ma xidhiidhiyaa? Nabigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam, silii ummiki buu nabi sal alay wasalam, silii ummaki, hooyadaa xidhiidhi buu nabigu sal alay wasalam. Saas daraaddeed duqdaas hana lala dadaalo, khaatumay joogtaaye inaysan salaad la'aan ku dhimaninna ku dadaalo oo waaniyo oo u caqli celiyo, ha ka daalina, gacanku haynteedana wada oo yacni ha dayicina. Waa un bini aadan soo maaha, mahmaa muxuu ahay waxay dooniba ha ahaatee, yaan la dayicin oo biilka yaan laga goynin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 342aad waxa uu leeyahay saa'ilkan: habeen baa la iiga yeedhay meel uu ka jiro allabari ama zab ay ka jirto, kadibna waxaa laygu yidhi waxaad akhrisaa laba jeer suuratu Yaasiin. Anigana ma xifdisanay suuraddaas, waxaan akhriyey Faatixada iyo Ikhlaas. Hadalkiisa waxaa ka mid ah intay ku mashquulsanaayeen Yaasiin akhrinteeda baan anna uun ku celcelinayay maanta dhan Faatixada iyo suuratulikhlaas. Sheekh, dadkaas miyaan khiyaamay?
Waa su'aal meesha ku jirta, laakiin su'aal kalaa meesha ku jirta iyaduna oo meel qur-aan looga baahan yahay, Yaasiin looga baahan yahay, haddaadan aqoonin maxaad adiga cunto ugu raadsatay? Soo waxa meesha ku jira baa masalada iyada ah. Horta dhinac markaan ka fiirinno, dadka in lagu ilsaamiyo markaad cuntada cuntaan qur-aan akhriya waxay khilaafsan tahay hadyigii nabigeenna sal alla alay wasalam. Masale saxsan maaha. Soomaalida in badanoo ka mida dhaqan bay u tahay, haddiiba meel la yimaado raashiin laysa siiyo, wadaadadii waxaa lagu dhibahayaa qur-aan akhriya, markaasaa intii la siiyeyba laga soo mantajinaya. Marka zab iyo cunto cuna haddana qur-aan akhriya, sidaa isuguma xidhnaan jirin waqhtigii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa mid. Waa midda labaadee, qur'aanka inaad adigu kala doorato oo aadun qayb ka mida isaga dhegto ood intii kale ka soo dhowaysato daliil la'aan iyaduna sax maaha. Suuratu Yaasiin maxaa idinku dhaji? Bal isweydiiya, Yaasiin maxaa Soomaali ku dhaji? Bal la geray oo axaadiis daciifa ha ahaatee ha ku soo aroorto meydku markuu dhimanayo ha lagu akhriyo, daciifba ha ahaatee, laakiin in mar walba uun Yaasiinka la akhriyo wardi laga dhigto maxaa ku soo arooray? Maxaa qur-aan kaga xulateen? Waa su'aal isweydiin leh. Baynamaa axaadiista nebiga ay ku sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, qur'aanka suurad ahaan marka la yidhahdo suuradda ugu weyn waa suuraddee? Waa suuratulfaatixa. Qur-aanka aayada ahaan marka la yidhahdana aayadda ugu weyn waa aayatulkursiga. Maxaad Yaasiin u aadeen marka? Su'aal isweydiin laba. Waxaa jira waxoogaa nooc ka badbadisaa ku jira oo Soomaalidu ka ictiqaadsan tahay oo aan daliil lahayn. Tana waa qodob kale. Waxaa iyadana mar labaad khalad, mar saddexaad khalad kale ah, haddana in ruuxii tiro loo xadidoo la yidhaahdo 5 goor akhri. Hore adiga 5 goor yaa kuu xadiday? Xagee 5 goor xagdeed ka keentay? 7 goor xageed ka keentay? Ya hadday xataa dikri tahay, dikri aan tiro lahayn baa loogu talagalay, tiradan yaa kuu xadiday? Soo dhinac kale maaha, Soomaaligu isagaa iska xadidani. Marka hadhow haddaad tidhaa war yaa kuu xadidayna, afkaygaan ku xadiday buu ku dhihi, adiga ma afkaagaan ku xadiday? Marka ma saxsana iyadana, waa qodob kale. Intaa markaan u imaado masalada asal ahaanteedu inaysan horta saxsanayn, kadib ninkan cuntada cunay ee qur-aankala akhriyey ee dadka u beenguuray xaalkiisu muxuu yahay? Ninka xaalkiisu wuxuu ahaa marka horeba Dadkan inuu kala hadlay ahayd oo yidhaahdo war qaabkani ma saxsana. Laakiin hadduu qur-aan akhri la yidhi oo qur-aankiina loo xadiday, qur-aankuna uun qur-aan uu yahay, wixii la akhrinaya horta waa ka qayb galay oo kamuusan badbaadin, laakiin wixii laga dalbaday waxaan ahayn buu akhriyey. Ma ku saxsan yahay mise kuma saxsana? Asalkoodii bayba khaldanaayeenba, soo ma? Asalkoodii hadday khaldanaayeenna inaad qur-aan uun akhrido wax dhiba ma leh ka qur-aan ahaan, laakiin qaabka wax la isugu toostoosiyey iyo ka qaybgalkaagu ma saxsana. Ka qaybgalkaaga iyo qaabka wax la isugu toostoosiyey waa bidca aan sal lahayn waay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 343 waxa uu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, haragga dameerada ma laga ganacsan karaa?
Dameerada miya mise dameeraha? Haragga dameeraha, haragga horta noocyo way haraggu. Haragga waxyaabaha la cuno hilibkooda ee xalaashaya haddii la gowraco haraggooda ama ha la magdiyo ama yaan la magdinine, in la intifaacsado waa xalaal. Kantaa waa laysla ogolya. Waxaa ku yimid waxyaalaha aan hilibkooda la cunin, xayawaanaadka hilibkooda aan la cunin, ama kuwii hilibkooda la cunayay oon gowrac ku dhimanina iska bakhtiyey, haraggooda ma la intifaacsan karaa? Waa masale khilaafiya bayna fuqahaa. Dameerku halkaas soo gelayaa marka qayb wuxuu soo galayaa la yidhaahdo xayawaanaadka kuwa hilibkooda aan la cunin haraggooda ma la intifaacsan karaa, ma laga ganacsan karaa, ma la isticmaali karaa? Qaybtaasuu soo gelaya. Xadiidka nabiga sal lay waslam, xadiis dhowra masalada ku soo aroortaye, laakiin xadiidka fi saxiixi Muslim cumuumkiisa waxaa laga qaadanayaa in haddii la magdiyo haragga dameerka laga ganacsan karo lana isticmaali karo. Xadiidkaasi waa xadiidkee? Waa xadiidka fi saxiixi Muslim nebigu yuri sal lay wasalam: ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur. Harag kasta oo la magdiyo daahir buu noqdaa. Magdinta maxaa laga wadaa? Bimacnaa waxaa laga wadaa haragga marka laga saaro xayawaanka qashin buu wataa, soo maha? Dhiig buu wataa, wuxuu wataa hilib buu wataa, baruur buu wataa, waxaasaa laga saaraya. Waxaa loo isticmaalaya ama milix ama geed kulul ama kimika loo isticmaalaya, markaasaa laga saaraya. Magdinta taasaa la dhahaa. Marka haraggii haddii la magdiyo noocuu dooni ha noqdee waa daahir buu xadiisku leeyahay. Waxaa soo gelaya marka shay kasta, ayumaa ihaabin waa cumuum, waana xadiiskay daahiriyadu u deliishadeen inaan waxba laga soo reebayn. Laakiin alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay wax kasta oo noolo ah haraggiisa haddii la magdiyo daahir buu noqon karaa, waana la isticmaali karaa, marka laga reebo ila alkalba waalkhinziira wamaa tawallada minhumaa. Eyga iyo doofaarka iyo wixii labadooda ka dhasha mooye, inta kale oo dhan xayawaanaadka hilibka haraggooda haddii la magdiyo waa la isticmaali karaa buu qabaa, waana daahir buu leeyahay. Marka calaa hada almadhab iyo xadiidka cumuumkiisa marka la qabto, waxay noqonaysaa dameerka haraggiisa haddii la magdiyo in la isticmaali karo. Madhabka Imaam Shaafici caleyh raxmatullah waa masale khilaafiyo, khilaafkeedu caan yahay, a'immadu midba meel ku dhufto waay. Ayib, qaar ku khasisay baa jira haragga daahir noqonaya la magdin karo, magdin ku daahir noqonaya waa wixii hilibkooda la cuni karo markii la gowraco, oo sida gowracu uu hilibka u xalaaleeyo ayaa magdintuna ay haraggooda u xalaalaysaa hadday bakhtiyaan. Waana madhabka uu rajaxayo Ibnu Taymiya kaa dambe waay. Almuhim, mas'aladaasi wax diidahaya sharcan ma ogi. Madhabka Ibnu Shaafici caleyh raxmatullah daahiriyadoo ka sii xag jirtaba baa iyaguna jira oo doofaarka iyo eyga uu Shaafici diiday xataa way ku darayaan. Waxay leeyihiin ayaga laftooda haddii la magdiyo waa la isticmaali bay leeyihiin. Adiga masaladu madaahib badan baa ku jirtee, taqriiban inta aan garanayo sida ila xoog badani waxay tahay in la isticmaali karayo.
Haddii la magdiyo ma laga ganacsado ama ha la intifaacsado, ama hilibkiisa iyo maya. Oo bilmunaasaba waayahan dambe waxaa soo baxday dameerihii suuq bay yeesheen. Kenya iyo Soomaaliya iyo dameero uun la dhaqdo soomayna arki jirin uun gaadiid laga dhigto. Hadda niman Jayna la yidhaahdo waxaa soo dhigtay aan xooba ka teganinba, wixii dhaqaaqaba cunahay. Suuq weyn baa hadda ka furan Afrikadan bari oo dameerihii baa la uruurinahayaa. Su'aalahan annaga ka garannaa moogta waxa suuqa ka jira, su'aalahan ka garanna. Sharikada ganacsataa noo yimid Soomaaliya ii yimid, waxay yidhahdeen sheekh, dameerihii baa suuq noo yeeshay, niman Jaynaa cunahaye, ma ka ganacsannaa, ma u soo ururinaa? Waa dhoweydna maxkamad ku taalla Naivasha, Kenya sooma, Naivasha maxkamad ku taalloo Kenya ah baaba ogolaatayba dameeraha waa la cuni karaa, oo Naivasha waaba laga cunaaba. Waayo dhoweyd waa laynoo qarin jirayoo marar badan waxaa la iktishaafay kawaanadan hilibka ka cunno oo dameero yaallaan. Laakiin hadda maxkamadda waddanka qaybo ka midaaba yaaba ogolaadayba hala cuno jir. Marka waa halis in la cunana ma bannaana, ciddii cunaysa in loogu kaalmeeyo gaalba ha ahaado laga ganacsado la siiyan oo loo geeyana ma bannaana. Ama masalada haraggu waa masalada horeen ka hadalnay, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasheenna 344 waxa uu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, ma la bixi karaa magacyadan ah Umm lqur'aan, Naasir, Taaha, Faatir, magacyada suuradaha Qur'aanka iyo aayadihiisba?
Alimaam Ibnulqayim caleyh raxmatullah kitaabkiisa qayimka Tuxfat lmawduud biaxkaami almawluud wuxuu leeyahay magacyada Qur'aanka in lala baxo lama ogola buu leeyahay, mima yumnac, sida Taaha, Yaasiin, Xaamiim. Imaamu Maaligna waxaa laga wariyey inuu kahan jiray magaca la yidhahda Yaasiin. Ibnu Rushdi baa sii caddeeyo, wuxuuhi wuxuu u kahan jiray magaca Yaasiin inuu Ilaahay asmaadiisa ka mid yahay baa laga yaabaa, leanna Yaasiin macnaheeda lama yaqaan, maadaama uu noqon karo magaca Ilahay magaciisa ka mid, ixtimaalkaasuu Maalik u kahan jiray buu leeyahay. Sheekh Bakar Abu Zayd calayhi raxmatullah isaguna wuxuu leeyahay jamaaca min alculamaa baa waxay kahatay suuradaha Qur'aanka in magacyadooda lala baxo sida Taaha, Yaasiin iyo Xamiim. Warka murtidiisu waxa marka lasoo ururiyo, suuradaha Qur'aanka magacyadoodu saddex bay u qaybsamaan. Qayb waa qayb magacyadooda lala bixi karo, oo maalan ama nebiye magacyadood baa loo bixiyey, ama ma ahee dad saalixiina magacyadood baa lagu magacaabay. Maalan suuratu Muxamed soo ma jirto? Ya okay, Maxamed ma lala bixi karaa? Suuratu Ibraahim baa jirta, suuratu Nuux baa jirta, suuratu Yuunus baa jirta, suuratu Huud baa jirta, suuratu Luqmaan baa jirta, suuratu Maryam baa jirta. Magacyaha ma lala bixi karaa? Oo haddaaba laydin wada dhahaaye sooma waa lala bixi karaa. Magacyada noocaasa suuraday magacyo u yihiin in lala bixi karana khilaaf kuma jiro. Ayib, nooc waa noocaas. Nooca labaadi waa suurado magacay u yihiin kelimaad carabi ah oo macnahooda la garanayo, sida maalan suuratu shamsi waa qorax, suuratu alqamar waa dayax, suuratu najmi waa xidig, suuratu taariq waa xidigii guurahaya, suuratu lfajri ya waa waabarka, suuratu lfatxi waa kelimo carabi oo la yaqaan, racdi, suuratu ljumuca, suuratu nasri, suuratu Quraysh. Waa kelimaad macnahooda macnaha ay leeyihiin la garanayo waay, macnahooduna macno saxaya, magac ahaanna aan Qur-aanka khaas ku ahayn meelo kalena loo isticmaalo. Kuwa noocaasoo kalea magacyada noocaasana waa lala bixi karaa, Qur-aankaba magaca u ahaadeen. Nooca saddexaad ee magacyada Qur-aanku waxa weye waa magacyo Qur'aanka ku khaasa oon meel kale ku aroorin, macnahoodana aan la garanaynin. Waa kuwa Taaha iyo Yaasiin iyo Kaaf haya cayn saad iyo ya Kahfi, soo lama dhaho, Suuratulkahfi iyo magacyo waxaa jira xuruuf muqataca le. Kahfi maaha, xuruufta inta badan suuradaha lagu bilowdae macnahooda aan la garanayn. Kuwaa in lala baxo culimmada qaar baa karaahaystay oo kahday. Jaanibka ay ka kahdeenna waa jaanib kale. Taaha nabiga magacyadiisa ma ka mid ba? Ma sugna inay nabiga magacyadiisa Taaha ka mid yihiin. Xadiis daciifay ku soo aroortay, laakiin ma sugna. Wakadalika Yaasiin nabiga magacyadiisa ka mid maaha. Yaasiin maxaa laga wadaa? Suuradda magaceeda garanay, laakiin kelimada Yaasiin maxaa la yidhahdaa? Luqadii carabiga ee qur-aanku ku soo degay kelimad Yaasiin la yidhaahda oo macnaheeda la yaqaanay kuma jirto. Aayad qur-aanuna ma fasirin Yaasiin maxaa loola jeedaa, xadiis nebina laguma fasirin. Saas daraaddeed adiga magacan la baxday, maxaad la baxday? War maxaa laga wadaa? Magacyada noocaasa wey kuwa ay culimmada qaarkood kahdeen oo ay yidhaahdeen in lala baxo ma habboona. Qaar yidhaahda diiday iyo qaar yidhaahda karaahiya ku jirta. Marka sidaasaa loo kala qaadaya, qaybaha kala gedisan ayaa qur'aanka yani magacyihiisu noqonaya. Ayib, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 345 waxa uu leeyahay, gabadhani waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, su-aashaydu waxay tahay: maxay diintu ka qabtaa in naasaha la qalo oo la obareeshimo si loo weyneeyo hadduu qofku ku faraxsanayn sayska ay yihiin, macnaa cabirka ay yihiin markaas?
In la weyneeyo, in la yareeyana ku dara iyadana. Ma la weynayn karaa? Waxaa la mida ma la yarayn karaa? Masalada noocaasoo kale ah, cilmiga tibiga ah iyo fiqiga xadiidka labadaba waxaa loo yaqaanaa alcamaliyaat tajmiiliya la yidhahda. Obreshinka ama qallayn ruuxa lagu samaynayo, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in la qurxiyo. Ma aha xanuun baa ku dhacay, ma aha dhib baa haysta, laakiin qurux baa lala raadinaya. Ama way quruxsan tahay, waa lasii qurxinaya, ama yaro foolxumaa ku jirta iyaga la tahay, way qurxinaya. Qalliimada noocaa la isugu sameeyo o dhan baa waxaa la yidhaahdaa alcamaliyaat tajmiiliya la yidhahdaa. Halkaasay ku yimaadaan, culimmada mucaasiriintuna way ka hadleen. Waxaa marka ka mid a noocyay ku timaadaa. Waxaa ka mid ah in xubnihii Ilaahay abuuray ama la nusqaamiyo, la dhimo, ama la siyaadiyo. Inta badanna waa xubnaha muuqda. Waxaana inta badan waayahan inta badan dhaqanka noocaasa sameeya oo caan ku ah dumarkaa horta u badan. Dumarkana kuwa ugu sii badan ee waxankadaata ku ibtilaysan waa dumarka fanaanaadka ah, riwaayadaha jila, heesa, dadka hor istaaga, kuwaasaa inta badan isku sameeya oo xubnahoodan daahirka ah bay rabaan shakliga iyo qaabka xubinku u yaallo inay wax ka beddelaan. Sida maalan sankoo kale, sankaa la qalaya, hadduu gaaban yahay waa la dheeraynaa, hadduu dheer yahayna waa la gaabina, hadduu ballaadhan yahay waa la uruurina. Dhegta oo kale waa lagu samaynaa, bishintoo kale waa lagu samaynaa, qalka oo kale waa lagu sameeyaa, lafgadheedda waa lagu sameeyaa, naasaha waa lagu sameeyaa. Waxyaalahaasoo jirarka meelo badanoo ka mid ay ku samaynayaan. Marka arrintaasi ama siyaada ha noqoto ama nusqaamin ha noqoto, ujeeddaday ka leeyihiin inta badan dumarka noocaasi waxa weeyaan, say tilmaamayaan, waa inay dherjiyaan dareen ku jira ya oo ah inay qurux siyaado arraadiyaan. Iyo sidoo kaleeto marna waxaa loo sameeyaa in ay u hoosgeliyaan cid ay markaa doonayaan inay dan ka dhammaystaan, hoosgelis iyo khayaano. Maalan iyadoo habar ah oo da'ah bay doonaysaa inay gabadh yar isaga dhigto. Waa la sameeyaa, soo maa? Way sameeyaan. Bal waxyaalaha cajiibka soo baxa waxa weeye, Shaddu tacaajiid wax la yidhahdaa jira. Biniaadamku markuu gaboobo soomada ark oo duqoobo, soo jidhkiisu iskuma soo ururo oo wejigii ma ururahay, waa la giijina, iyadana waa la sameeyaa. Waxaasoo dhan baab bay ku imaani. Marka arrintaa iyada ah waa wax jira. Shareecadu maxay ka qabtaa? Su-aashu tan weeye. Shareecadu waxay ka qabtaa ma bannaana. Sababtu waxa weye ujeeddada loo socdana ujeeddo khaldan waa, oo ruuxani xanuun ma hayo. Waa marka labaadee waxaa ku jira takhyiiru khalqiillaah, abuurkii Ilaahay oo la bedelayaa ku jirta. Wax intaa ka yar bay shareecadu diidday. Waxay diidday jidhka midabkiisii midab aan hayn in lagu tallaalo, washmi, shareecadu waa diidday. Waxay diidday ilkahaagoo isku dheggan inaad qorto ood fanax ka samaysato, fanax raadsato. Yaa atafalluj, lacnad baa ku soo aroortay. Waxay diidday timihii dumarku ay lahaayeen Ilaahay u abuuray inay kuwo kale ku daba xidhaan, wasli. Kullina waxaa lagu cileeyey almughayiraati khalq Allah, Ilaahay abuurkiisii baa la bedelayaa waay xadiiska nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka Ilaahay abuurkiisii uu kugu abuuray inaad beddesho waa masalo dembi weyn, kabiira min alkabaa'ir waay, waana amar shaydaan baad fulinaysa. Shaydaanku markuu hadlaya sooma dhihin wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah, walle waan amri oo abuurka allay bedeli doonaan. Marka takhyiir khalqillaahi baa ku jirta. Taa waa mid. Hadday intaa la sii dheer tahay in ruux loo beenguurahayo oo waxaadan ahayn aad isaga dhigaysana, tadliis baa markaana ku jira iyo qish, man qasha falaysa mina bay markaa la sii dheertahay. Waxaa intaa dheer, qallimada noocanee la sameeyo inta badan halis baa lagu galaa, oo isbeddeladan jidhka lagu samaynayo khatar bay keenaan. Gabadha oo naas oo ka shaqaysa isbitaal ka shaqaysa baa ii sheegtay, waxay tidhi gabadh baa la keenay kuwaas fanaaniinta balaayada jila ah. Marka waxay rabtaa mid ay saaxiib yihiinoo waxaan ka shaqaysa inay isu ekaysiiso. Wejigoo dhan waa suuriyad, wejigoo dhan ha la qalay tidhi, hala ii ekaysiiyo ruuxaas. Qalliin muddo dheer socday baa lagu sameeyey, haraggii baa la bedelay, jidhkii baa dib loo waxeeyey, sankii baa dhinac loo riixay, waxbaa la isku dubaray. Markii laysku hagaajiyo dhaqaaq la yidhi, waxyar ay joogtay ayaa jidhkii oo dhanba soo daatayba. Isbitaal baa la seexiyey, si walba haddii la yidho dhakhaatiirtii isugu yimaadeen waxba waa laga qaban waaya, way ku geeriyootay. Cudurraa ka dhasha, kansar baa xataa ka yimaada. Laanna waxaan qaabkii Ilaahay isugu habeeyey baa nin intuu galuu farsamayna kala rogrogahaya, waxoogaagiisana wuu qaadana, aduu ama dhimo ama noolow. Marka halis baa ku jirta. Akthar min dalika lacagta ku baxaysa iyo hantidan ku baxaysa maxay ku baxaysaa? Sidaas daraaddeed mas'ale sharcan bannaan ma aha ruux muslim ah ama gabadh muslimada inay raadisaay ma aha. Haddii Ilaahay uu xubin weyn ku siiyeyna iska hayso, hadduu xubin yar ku siiyeyna iska hayso, intaad raalli ku aho. Wallahu aclam.
Su-aashaas waxaan uga kaaftoomayaa su-aalan ka tegay qoraalkeeda oo ah la ii soo qoray bikrada macmalka ah baa la ii soo qoray, bikra macmal ah, haweenay la guursaday oo bikra samaysatay. Marka insha Allah taasaan uga kaaftoomi doonaa. Jazakum Allah khayran. Su-aasheenna 346 waxa uu saa'ilkan leeyahay: assalaamu calaykum, waxaan shirkad la ahay nin gaal ah, sidee baan uga sakeeyaa xoolahayga?
Horta inaad gaal la shirkowdo shardi bay leedahay. Way bannaantahay inaad gaal la shirkowdo ama kambani la noqoto ama ganacsi idin dhex maro, laakiin shardi bay leedahay. Shardigaasi waxa weeyaan waa in hantida ama adigu aad gacanta ku haysood maamusho si aad xaaraan uga ilaaliso, ama shuruucda iyo xeroosaad shirkad oo waardiyeynahayo ilaalinaya ninkan waa inuu jiro. Laakiin ganacsiga intaad u dhiibto faraha uga qaad, soo ribo qaadan maayo oo xaaraan geli maayo. Waa in masaladaasi aamin laga yahay. Hadduu isagu kambaniga wadayo waa inuu wax xeer ama nidaam ilaaliya oo xaaraanta ka ilaaliya in la helo. Haddii kale waa inaad adigu kambaniga waddo, waa inaad la shirkowdo markaa dhib male. Haddaad la shirkowdo xoolahaaga seed uga sakaynaya?
Oo muslim haddaad la shirkowdo seed uga sakayn lahayd? Soo shirkadda in la xisaab xidho oo sanadkii marka la xisaab xidho sakadeeda lama bixiyo. Xisaab xidhka shirkadda marka la sameeyo xoolahaagii intay yihiin garatay, xoolahaagii intay yihiin markaad garatay ka sakee, khalaas. Shirkaddan hadday kuugu jirto 10 milyan, 10-kaa milyan ka sakee. Amaa gaalkan asaga zaka ka asixi mayso, bixina la dhihi maayo ilaa uu soo islaamo. Laakiin adigaa laga rabaa qaybtaadii intay noqoto sakadeedii bixi. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena inoogu dambaysa waa su-aal sheekhu ku faahfaahiyey darsigii towxiidka ah, usuulu sunna qofkii joogay. Maadaama furtadeena aan ugu soo marin baan sheekha dib ugu soo celiyey inuu noo dulmar insha Allahu tacaala. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, xagee bay ku nool yihiin qoomka Yajuuj wamajuuj?
Yajuuj iyo wamaajuuj, ama siday Soomaalidu dhahda yuug iyo wamaayuug, caabada Soomaalida Yaajuuj iyo Maajuuj ma qaban karaan, marka yuug iyo wamaayuug bay u akhriyaan. Maxaa xaggay ku nool yihiin? Horta ma jiraan? Haa, way jiraan. Qur-aanka kariimkaa sheegay, laba meelood baa qur-aanku ku sheegay intaan garanayo. Suuratulkahfi waa lagu sheegay. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala qisadii Dulqarnayn markii laga warramayay, qowmkii uu tegay markuu mashriqa aaday, bari markuu xaggeeda aaday, waxay ku yidhaahdeen: yaa Dulqarnayn ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda, ila aakhiri alaayaat. Nimankaasi waa niman dhulka fasaadiyee, kharash aan ku siinayna kala xidh annaga iyo iyaga. Codsi ay soo jeesadeen buu ahaa. Aayadda labaadna waa aayadda Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala, suurat lambiya, soo maahayn? Xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuj wahum min kulli xadabin yansiluun. Aakhiru zamaankay tilmaamaysaa markii la furo oo la soo daayo meel kastoo dhulka oo sarraysana ay ka soo daataan. Yacni waxaa laga hadlayaa isbeddelka weyne imaan doona, isbeddelada adduunka ku soo socda mid ka mida. Ayib, axaadiista nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi labada aayadood macnaha ay si duuduuban u sheegeen iyo qisada nimankaas bay faahfaahin siyaadaa ku dartay axaadiista nebigu sal lay slam. Horta abtir ahaan waa aadame. Yaajuuja wamaajuuj jinna ma ah, malaa'igna maaha, jinsi kalena ma ahee, waa ibni aadam. Horta qodobka labaad weeye, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay wakhtigay soo bixi doonaan. Waxay soo bixi doonaan markii Dajaal yimaado, beenaalihii Dajaal ahaa ee Nebi Ciise ka daba yimaada, ee uu soo dego Nebi Ciise ee uu Dajaal dilo. Dajaal markuu dilo, dad yaroo Nebi Ciise uu la socdo oo daa'ifa mu'miniinta ka mida ayaa marka dhulka jooga, gaalana waa la joogta. Xilligaasaa la soo daynayaa. Marka la soo fasaxoy soo fakadaan, wax alla waxay soo maraan oo dhan cagtay marinayaan, biyo iyo baadtoona ka tegi maayaan, bini aadan ka tegi waa cunayaan. Nebi Ciise ayuu Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay: dadkan yar ee mu'miniintaee kula socda waxaan soo daynayaa addoommo aydaan awood u lahayne, buuraha korkooda kula carar baa la leeyahay. Markaasay buuraha ku cararayaan. Yaajuuji wamaajuuj dhulkay marayaan intii Ilaahay u qadaray. Markay dhulka cagta wada mariyaan, wixii ay arkaanna cunaan oo dhammeeyaanba, wixii biyo iyo baada ay eber ka dhigaan, yay markaasi isla weynan iyo kibir waxay leeyihiin: wixii dhulka jooga oo dhan ka adkaanaya, aynu cirka ku duullo, samadaa inoo dhiman, cirka aan ku duullo. Markaasay fallaadho iyo leebab intay qaataan bay kor u ganayaan. Leebkii iyo fallaadhea waxay ku soo noqonaysaa iyadoo dhiig leh, ila waa la ibtilaynahayaa moogta. Markaasaa waxay leeyihin wixii kor jirayna waa ka takhallusan. Maray heerkaa joogaanoo isla weyihiinoo kibir sanka taagayaan ayaa Ilaahay wuxuu ku soo dirayaa dixiri sangaallaha leeg. Sangaallaha ma taqaana? Yaa ree magaalkuma yaqaano, laakiin dadkii geela dhaq jira wa yaqaan. Waa bahal yaroo sanka geelu markuu hindhiso ka soo dhaca waay. Kaasaa Ilaahay ku sallidaya.
Kiibaa marka qoorta ka gelaya, ayagoo dhan buu daadinaa. Marka ninkii kibraaniyiinta cirya dhulba ka adkaaday, dixirigaa yarka abaa eber ka dhigaya, way daadanayaan. Marka bakhtigoodii baa dhulka buuxinaya. Markaas dhulkoo uray iyo Nebi Ciise calayhi salaam iyo mu'miniintiiyo buuraha ku cararay, buuraha korkooda saaran, xaaladda iyadaabaa roob Ilaahay soo daynaya. Marka roob baa da'aya, roobkaasaa marka qaadaya qashinkoodii iyo lafahoodii iyo urkoodii qaadaya, badaha ku daraya. Dhulkii oo nadiif ah ayaa Nebi Ciisiya marka mu'miniintii la socotay soo dega la leeyahay, dhulka imaanaya. Dhulka markay u soo degaan, qiyaamadii baa soo dhow. Markaa dabayl yar baa imaanayso khafiif ah. Kooxdii Nebi Muuse la soco, Nebi Ciise la socotee mu'miniinta, waa inta ugu dambaysa ee mu'miniinta ah ee dhulka joogi doonta, ee ugu dambaysa tegi doonta waa. Kooxdii iyada ahayd bay dabayshaasi maraysaa, naftay ka qaadaysaa. Kooxdaasi markay tagto dhulka waxaa isugu soo hadhaya dad gaala ah, wax laa ilaaha ila allahu leh ama Allah Allah leh, riwaayada Muslim. Dhulka ma joogaya markaa, gaala isugu soo hadhaysa, yatahaarajuuna tahaaruja alxumur, sida dameerahoo kale isu roorsanaya. Dadka noocaasa bay qiyaamadu ku duldhacaysaa. Marka tafaasiisha noocaasuu nabiga bixiyay sal alay waslam. Sadigii uu ku xidhay nebi maxaan u jira uu ku xidhay Dulqarnayn ku xidhay, sadigaasay ku xidhan yihiin. Xadiistu waxay tilmaamaysaa inay kolba isku dayaan inay ka soo gudbaan oo qodaan oo kolbay muxuuha ka hoydaan oo haddana meeshiisa ku soo noqdo ku rafaadsan yihiin, laakiin aakhirka way uun soo bixi doonaan oo waqtiga Ilaahay qadaray baa la soo saari doonaa. Tafaasiisha waxaa bixisay axaadiista nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Su-aashu waxay tahay xaggey joogaan marka, soo ma? Intaasi waa macluumaad siyaadee, laakiin xaggey joogaan Allahu aclam. Jawaabteedu waxa weeyaan Allahu aclam. Dhulka Ilahay xaggee kaga noolyahay ma la yaqaan. Kollay sida qur-aanka laga fahmay Suuratulkahfi, dhanka bari bay xigaan, bari bay jiraan, laanna Dulqarnayn meesha uu kula kulmayo waa markuu dhanka bari aaday. Waa baaxitiinta qaar ka mid oo kutub qortay baa waxay leeyihiin Yaajuuj iyo Maajuujkan laga warramayo waaba Jaynaba, waa Shiinaha. Nimankiisoo derbiga ma soo goosan. Waxay leeyihiin oo weliba ay ku darayaan caalamkan hadda awooddiisii dhanka Shiinaha aaday, Shiinihiina adduunka ku soo fakaday, tiradiisuna ayba wax walba ka badanta, wax walba uu jiidhi karo, halkaasayba geliyeenoo waxay yidhaahdeen meel kaloo ummad badani ku xariisanta lama haye, adduunkii satellite baa soo wada sawiraye, adeer Jayna wey nimanku. Halkaa rag baa dhigay, laakiin tafsiirka noocaasi waa tafsiir baciid ah, waa tafsiir fog, waa tansiil iska la dhihi karayo muxuu ahay, waa uun ninunbaa uun iska yidhi, isaga ijtihaaday. Masaladu marka waxay ku fiican tahay qur-aanku wuxuu sheegayna waa rumaynaynaa, axaadiista nebigu intay ku dartay iyo tafaasiishana waa rumaynaynaa, xaggay joogaan iyo wixii intaa gaadhsiisanna waa ka aamusayna, wakhtigeedaa la sugi, laakiin Ilaahayna ma gaadhsiiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.